Maamulka gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera, mas-uuliyiinta cisbitaalada degmada Berbera ayaa maanta deeq qalab caafimaada kala wareegay shirkadda Dalsan. Agabkan oo ka koobnaa sariiraha bukaanada lagu daryeelo, ogsajiino, daawooyin iyo qalab kale oo tiro badan. Ugu horeyn munaasabadda deeqdan qalabka caafimaad lagu wareejinaya waxaa ka hadlay wasiirkii hore ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Dr Cumar Shacaybe, oo ku hadlayay afka shirkadda Dalsan.
Magaca kambaniga Dalsan Pharmaceutical Trading Company oo alaabtan aan arkayno maanta ugu deeqay cusbitaalka Berbera, oo ugu tala galay xaaladdan degdegee lagu jiro iminka ee Ilaahay naga kaxeeye xanuunkan coronaviruska. Marka intan waxaa loogu talagalay inay kafayso wardka cusub ee iminka la dhisay halkan laga samaynayo. Waxaa la socda oxygenadii baa la socda, waxaa la socda dawooyinkii kale medicalka ah haddii in case complication yimaado, waxaa la socda iyaguna gownankii la xidhanayey, waxaa la socda bahalihii gacmaha lagu shubayey, maxay tahay, hand sanitizerkii, waxaa la socda iyaguna dawooyin fara badan oo kale oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, agaasimaha cisbitaalada degmada Berbera Caashe Aadan iyo Mustafa Cali Cumar oo ka mid ah guddida caafimaadka ee degmada Berbera ayaa uga mahadnaqay shirkadda Dalsan deeqdan qiimaha badan ay soo gaadhsiisay xilli lagu jiro diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta la wareegno qalab qiimo badan oo xaaladeedii taagan, maadaamayna xaalad ku jirno emergency oo deg dega oo qaranku ku jiro. Qalabkani waxay muhiim u yihiin xaaladii aanu beryahanba guddida ka hortagga heer gobol xanuunka coronavirus iyo diyaargarowguba ay ku jireen, oo dadaal badan oo ballaadhan galay oo subax iyo habeenba kulmayey, qorshayaashooduna ay ka mid ahayd in la dhiso ama la diyaariyo xarumo lagu daryeeli karo haddii bukaan soo rito, Ilaahay naguma keenee.
Waxaa maanta farxad noo ah haddaanu nahay maamulka cusbitaalka Berbera, waxaa farxad noo ah in muwaadiniinta reer Somaliland ay ka fakereen maanta sadaqaday bixinayaan inay ugu deeqaan gurmadka degdega ah iyo diyaargarowga.
Anigoo ka wakiila guddida caafimaadka gobolka, afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay laga afriyo lagama afqaado. Maalintay xun tahay ninka garanaya uunbaa maalinta wanaagsanna wax taraa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ganacsatada ugu baaqay inay shirkadda Dalsan ku daydaan.
Ragba waa ku rageed in maxay tahay qurba joogta gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera iyo ganacsatada waaweyn ee gobolku ay gacan ka geystaan. Waxa weeyaan deeqdii saddexaad, ama ha noo yaraato ama ha noo badnaatee, ee maxay tahay si loo kale noo soo gaadhay. Dalsan oo marka horeba qayb ka qaadan jirtay horumarinta caafimaadka ee gobolka, inay maantana maalintii loo baahnaa soo gurmadaan. Maalinteedii baa keenteen, maalintii dadkiinu idin baahnaayeen baa keenteen.
Dalsan kambanigaas in Ilaahay barakeeyo. Annagu laba qodob baanu ka faa'iidaynaa caawimada ay dadkooda u soo gurmadeen, ay u soo gargaareen. Qodobka koowaad waxa weeye qofka ganacsaduhu inuu eego oo uu la dareen ahaado, la damqado qofka uu wax ka iibinayo, businesskii ay ka shaqaynayeen, ganacsigii ay ka shaqaynayeen oo mihnadeedu ahayd, inaanay faa'iidaduna aanay eegin, ay eegaan dadkana, ay hoos eegaan oo ay lexjecladooda iyadoo xanuunkula ka soo jaraan. Waxaan leeyahay ha lagu daydo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa soo dhoweeyey deeqdan agabka caafimaad ee la soo gaadhsiiyey degmada Berbera.
Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Halkaad ka soo saarteenna waxa idinka khayr badan ha idinku bedelo. Oo waxaad ummaddiinna gashateen oo waxaad dalkiinna gashateen, waa maalintii la idin xasuusnaan lahaa. Xanuunka COVID-19 Ilaahay nooma keeno. Hal qof oo ajanabi inaga gobolkeenna, maxaanku idhahdaa, helay. Ilaahay weli qof, maxaanku idhaha, gobolka ka soo jeedo oo kale kuma ridin. Ilaahay inaanu ku ridinna waan kaa la baryaynaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.